Dadweynaha degan xaafadda guryaha booliska ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey hadal ka soo yeedhay dowladda hoose ee Burco oo ay ku sheegeen in la iibinayo guryaha ay degan yihiin dadkaasi. Waxayna dadkani madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka codsadeen inuu arrintan wax ka qabto. Ismaaciil Maxamed Cabdi, Maxamed Warsame Kaahin iyo Saalax Nuux Cilmi oo u hadlayay dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa maalin beri dhawada soo gaadhay dowladda hoose minishiibiyada oo tidhi guryaha buleyska ee u dhow beero dabadiisa waa xaraashaynaa, iyagoo gobolkoodina kula socdo. Arrin fajicisaa bay nagu noqotay, argagax bay nagu noqotay. Minishiibiyo buleyska u soo dhacda oo guryahooda fiiriya hantidooda waa xaraashaynaa. Waa markii koowaad ilaa 63-kii markaan ka soo qaado aanta buleyska ahaa. Waxaan leedahay maanta annagu waxaanu doonaynaa madaxweyne oo xabashada kugu soo gudbinaynaa arrintaa iyada ah in aad si toosa arrintaa wax nooga qabato.
Ciidanka qaranka ee hadh iyo habeen soo jeeda ee u taagan nabadgelyada ee waxaan ku idhi meel walba maraya ee nabadgelyada waxaan ku idhi sidaa u adkeeyey, maanaan filanayn in la yidhaahdo 16-kii guri ee ciidanka booliska ee saldhigga dhexe laga difaaci jiray ee gaadhka nalooga toosin jiray ayaa lagu dul xaraashaya guryo kale oo fara badan oo loo dhiso oo loo kordhiya mooyaane. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad oo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrinkaa dib inaad u eegto.
Guryahaannu ku jirro guri kasta saddex reer baa ku jira, ka u yar laba reer baa ku jira. Anigaa ugu xaas yar, 19 carruur iyo laba xaas baan leeyahay, anaa ugu xaas yar, inta kale ka fara badan. Mudane madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa arrintayadaa in dib loo eego, waxa weeye in naxariis lagu eego. Mudane madaxweyne, been uma cabanayno, run baanu u cabanaynaa. Annagu ma lihin dhaqaale, ma lihin aanu gurya ku kiraysanno, annagu ma lihin dad guryale, ma nihin boos aanu bas ka dhisanno, ma lihin.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.